Asalaamu calaykum walaalaha igu xiran. Intay maalin u tahay maalin wanaagsan, intay habeen u tahay habeen wanaagsan. Maanta routinkayga nila wadaagaya, maasha Allah. Intaa safarta ahay waxaan qabanayo intaan iskala socon doonaa, insha Allah, ilaa gurigeena uga laabano. Daaqadaana ka leersanayna. Waa casar liiq, waa aniga iyo Muscab Yariis. Xilligu wuxugu xumeedu ku jiraa uu sariirta ka dhacaya ayuu ku jiraa. Walaalahayga quruxda badan, waxaa ku dhaw ii dhedheelooya, wuxuu dhahay duwa ujeediya xarif waa marka wax la duwa wuu aamusa, ma fahanteen? Maasha Allah, Ilaahay awlaada hanoo deysto, Ilaahay baari, Ilaahay awlaada hanooga dhigo. Inta awlaad haysan Ilaahay ha siiyo. Ilaahay awlaad isii bis lama dhahe, waxaa la dhahaa Ilaahayo awlaad baariyo saalixa dhabta noo saar. Maasha Allah, hadirtaa cunugaana usoo dhaqdhaqi rabaa. Waxaa ku dhahay meeshaan hadda hurdo ka kacay, casar casar waaye. Waxaa la dhahay hurdo casar casar waayeelka xanaajis, ciyaalna ku ooyisa la, ma fahanteen? Meeshaana boorashada soo saftay. Meeshaa Muscabaa u qasi rabaa. Kan waa 7 bilood ilaa 3 sano. Kan waa Mami Porridge, maasha Allah, ana iska cabiro. Gabdhaha uurka iyo gabdhaha nuujiya inta way cabi karaan. Kanna waa 1 sano ilaa 6 sano. Waxaa ila socda Aflax iyo Ibraahim Yariis oo ila socda, waa ogtihiin moo. Aflax iyo Ibraahim Yariis waa u qasaya. Taasna waa family porridge, familyka u qasay. Sidoo kaleeto sharoobadii Actifeda ogeedeen waxay imaada capsulekeed, ma fahanteen? Family porridgekaasna aad iyo aad u kala kacsiya. Marka sharoobada Actifed capsulekeeda imaaday iyo Monica Face. Marka wixii iska soo diyaarsan, waxaan sameynayaa tiis kale ma isku xadaya, ma fahanteen? Ayaamahan daal iyo walac iyo qoraxda iyo stress yar iyo buuqbuuq yar igu furnay. Ani dhanba sisiba isku ilaaway, sisiba u bahdilmay. Marka hadda waxaa marsanayaa green maski. Green mask waa loo bogay, laakiin waa go-an yahay. Ilaahay caagadaha noo soo nabad celiyo, ma fahanteen? Caagadahan green maskiga Ilaaha soo nabad celiyaan leeyahay, waayo green mask la-aantiis ma la noolaan karo. Wallaahi bilaahi tallaahi, caagan yarkaa nafaqada ku jirto, you can imagine. Ha ku dhahay anti aging uu leeyahay, vitamin uu leeyahay. Waxaa ku dhahay kaaliska arag, adi dhanba macaan iyo malabaa noqonay, ma fahanteen? Green maskaasaa isku soo jiidjiidaya, ma fahanteen? Walaahi maskahan wejigaada hadduu haare leeyahay, hadduu finan leeyahay, hadduu madmadow leeyahay, intaba muluquu ka dhigaya. Daadana sidoo kaleeto wuu kaa caawinaya, wuu ka hortagaya. Indhaha godgodka camalna muluquu ka dhigaya, maadaama xal dhan safar soo ahaay, maanta dhan soo rafaadsanaa. Waxaa ku dhahay green maskahana ku dejinaa, because beri Kampala u socdaa. Hadda waxaan joogaa Jinja joogaa, Kampala meel 2 saac u jirto. Waa idinkaa hade, waa hee idinkaa green maskiga isku soo jijiiday. Jag jikadan kusoo cararay. Mashaarida xoogaa burbur iga yeelta, caano kula markaa ku qasay. Marka meeshaan ukun idilaa noo duweyso, ma fahanteen? Ani waxbaan duway, iida waxaan dhahay dub kunta ciyaalka, laakiin waa u duwaasi. Hadda kan anay ii duweysaa. Waxaa ku dhahay mashaarida waa lasoo cabay inta yartaa ku jirto. Waxaan hagaajisanay family porridge, aan caano kuleela ku qasanay, burbur iga noqotay. Qalaadadan soo qaatay, waan ku shiitay alaabta. Waxaa ku dhahay qujuc saa la dhahaa, maasha Allah. Ku dhahay markaa cabaysa nafta dhan halhalaa uga dareemay, naxariis aad dareemaysa, adi dhanbo macaanaad dareemaysaa markaa mashaaridan cabaysa, ma fahanteen? Ku dadaal, meel walba ku aragteen gata. Sidoo kaleeto waa ujeediin ukuntii aan shiilanayna, ma fahanteen? Ilmihii waa soo siiye, laakiin hadda anaa la ii shiilayaa. Naa kibirkan ku jirto walaalaheedka waaweyn yaa wax u karinayana, waxaa laleeyahay naya ee naya intay ka dhacday, naya wax maa qabatid wo. Anisaa ilii kolkooliya oo barta, hadaa yara iyo hadaa weynaado hadirtaan saasaa laigu karinayaa. Waxaan duuduubay, waxaan ku hayaa kari ku YouTube-ka u gelina. Asxaabta igu xirnaan leeyahay, asxaabta asxaab fiicana ku jirta, laakiin marmar waxaa ku jirta kuwa cirka laga soo tuuro, comment ku dhiiglayaalo taariikh ku reeba. Mashaarida cabooya, walaa waa ku raaxaysanayaa, macaankeeda ma umaleyn kartid ku dhahay mashaaridan. Markaa iska daaya, an dhanba waa laga dareemaa ilgo, ma fahanteen? Laakiin mashaarida inaba caadi ma hadirtaan. Waa la ii sameeyey. Shaaxiya dhinacan kala soo saareynaa, waa ujeedin, maasha Allah. Waxaan ku dhahay rootiga Kampala waaweyninkana abay abay, rootiga Nairobi saan ma u waaweyno, ma fahanteen? Meeshaana la ii saaray idil waa wax dubooyo. Waxaa la ii saaray slicekii ayaa waxaa la ii saaray ukun. Inaba caadi maaha. Idinka la iga maqanay, kaalay idinla cunaa idin dhahaya, ma fahanteen? Boorashkeygaan soo qaata, waxaan dhahay kan kama tagaya, naf uroona la dhahaa, naf uroone waa soo qaataan ku dhahay. Antiidina taas gadaasheeda taagantahay. Intii reer Kambaale idinka maxaa dhahdeen? Rootigina waa kaa halkaasna. Aflaxaa seexata, waxay taagan tahay qor ma aadaya adoo iraacin. Hay asxaabtay dhahday inaa kaamira duubaaya aragtay. Reer magaalo waa cunugtaan jabka yaraa ujeediin. Intana idii Ibraahim ku casheyn, wasaq wasaq waaye, waa aragteen maho? Maasha Allah, waxaan ku dhahay mashaaridan, maasha Allah, rootiga dhan maba igu socdo, ani mashaarida unba igu socoto.
Wax kaloo igu socdoo ka hadli kara ma balaahanba, ma fahanteen? Waa waree, lama filaan waay. Rootiga macaan, rootiga ukunta iyo malaayga marka laisku dhex daro, kaale iska arag waaye, kaale iska arag, ma fahanteen? Maasha Allah, maasha Allah. Sida qurux badan mar walba ii garabtaagta iyo support garaysi waan kaga mahad celinayaa. Gabadha i daawanaysay, doqon ha noqonin. Wiilka i daawanayo, doqon ha noqonin. Dad nacabaa jiro, dadka lugaha ma arkino ku dhago. Waxaa sameyseen iska indha tira. Anaa hadda wixii iga khasaari karo iga khasaareen, ma fahanteen? Laakiinse inta is indha tiri karaa is indha tira. Idilaa meeshaan iga soo dhex gashay, waxay taagan hayaa waxaa kala cun, wax kale ii keenta. Waxaan taagan wax ma cunayaan yurtina waata nafta ii keeno saa. Marka waxay dhahda cun, waxay keentay mishaari kale iyo malaay kale kusoo dartay. Waxay dhahday naa cun iskuruuno walacaa tahee ay dhahda, ma fahanteen? Anayna ukunta yaanyuuraha u qaybiyaan ku dhahay. Yaanyuuraha gurigan jooga waa wada reer magaaliin. Waxaa ku dhaha hal hal ayay ma arkino yaa kugu imaanayaan ku dhaha, ma fahanteen? Maasha Allah. Marka waa aragtiin hadee meesheenana iska calcasheynona, hade maxaan qaban karnaayo kale? Waaw, jikada waatan hadda loo nadiifiyay. Jikadana hadda lagu cashiyeeyo, ma arkino la wasaqiya isdhahay, isla markii madaf aan ka siiyey ma duubin, saanaa hagaajisanay, maasha Allah. Waxaa ku dhahay laakiin meeshaan miiskale la tirtiro, nadiifiyo wixii laga qaaday, laakiin qolkan weli lama tirtirin, laakiin galabta la tirtiro, la xaaqay. Aflaxdeedu iga seexato kan waa soo waday, waa soo kaadsiiyey qolka koor aan soo seexiyey. Ana qolka koraan deganahay, ma fahanteen? Maasha Allah. Hoteela guriga umaleysa, daahiya cadcad iyo go' cadcad iyo maasha Allah, waxyaabahaas ku diyaarsan ee lagu goglay. Walaalaha qurux badan, marka waxaa idiin sheegaya intana musqusheena gudaheena ugu taalaa. Anaa guriga asoo fuula idiin soo duubi doono. Marka waxaa idiin sheegaya lugaha yaanan ku dhegin. Anuu ciyaalnimo iyo doqonnimo waxay ahaydba kasoo gudub. Si kastoo lugaha la iigu dhego, horumarkeygan kasii raacanaya. Inta waxaa soo qaatay dee Manika white face cream. Ayaamahan safaran ahay, sidoo kaleeto walac walacna waan iska ahay, sidoo kaleeto darafo stress badan iska jiray. Marka maasha Allah, hadirtaan si kheyr la igu soo dhamaatay, riyadeediina ii rumooday. Wax walboo jeclaanay Ilaah wuu ii hirgeliyay, waayo Ilaahay wuxuu dhahay ummadeyda ii nabadgeli, haddaa ii nabadgelisid adna adaa kuu naxariisana. Ana afkeyga ammaan waa laga helaa run ahaantii. Ummadda islaameedna kuma mashquulo. Waa waxaa horumarkeyga isku soo dabagaargaara, riyadeeda maanta iigu rumooday. Marka waxaa idin leeyahay wiilasha iyo gabdhaha qurquruxda badan igu xiran, kareemka qoorta adduunka dhan muluq kusoo siisana isku soo noqonaynaa. Hadda waa ka isku soo noqda. Gariir maskaana marsanaa. Gariir maskaan waxaa ku dhahay lagama sheekeyn karaan ku dhahay, haar iyo finan iyo waxoo dhan wuu tirtiraya. Marka wiilasha iyo gabdhaha igu xiran, waxaa idinka codsanayaa ama idinku waaninayaa, si kastoo cadowgaada lugaha kuu qabto ha ka yeelin inuu jaaniskaa dayaco, waayo jaaniska asiga wax inaa ku fahansiisa isku dayeysid, jaaniska uga dhaadhicinaysa inaa adig qaladgelin, jaaniska uga dhaadhicinaysid ama aragti inaa uga argostid, jaaniska isdhehaysid qof hebel ku xumeey, jaaniska isdhehaysid saan sameey, hebel dhan aa ku mashquulaysa, si dhan ka fikiraysid, wax badanaa samayn kartaa oo ma arkin oo kaa dayacmayo. Marka aniga waagi hore doqonaa ahay, ma fahanti? Wax walba dadka inaan ka dhaadhiciyo inaan saxanahay, inaan waxba sameynin, saa qalbiga nadiif qofka uga dhigo ama markan uu wax beena iga tabanin, waqti badanaa ku bixin jiray. Laakiin hadda caqligeyga wuu is haystaa, maasha Allah, taamu ii noqday. Qof dambe marabo inaa qanciyo, qof dambe marabo inaa ma arkino oo igu dhegan inaa ma arkino jaanis siiyo. Waxaa leeyahay igu daba dhegnaada saarti iyo jafjafa, because ani qof jiro oo horumar leh haddaan ahayn liguma dhegnaadeen bal iimana jafjafeen, ma fahanteen? Hadda habeen baray ii noqoto, waa ujeediin xilligaana idink waxaa idin duuwaaya, idin dhiirigelinaya. Idinkan dhiirigelinta waa xaggiina, waa idin jeclahay. Subscribe iyo like iyo shareka waa xaggiina. I love you all, macaanooyin.